Shabaab saaka jab culusa meeshaan ka gaaray. Ilaa iyo hadda waxaan gacanta ku haynaa oo la dilay ilaa 15 qof oo miidkooda ah oo amiirkii ciidankaas watay ku jiro. Intii kaleo ayaga ay la carareenna waa la carareen, ciidana hadda ku daba jira, in lasoo qabtaana rajaynaynaa. Hade howlgalladaas guudna way iska soconayaan eriyadan dadkaas ummadeena dhibay inaan ka qabanana waa loo diyaar garoobay. Al-Shabaab khasaare adagaa lagu gaarsiiyey. Kollay meelihii ay ka gali jireen oo kale inayn ahayn ayaga in laga wareysto ayagaa sheegi dooneen, saasaa fiican innaga, laakiin warbaahintana waa usoo bandhigaynaa. Dagaalkeedana wuu sii soconaya ilaah idankiisi. Intii hadda ay la carareen lagama haraayo, waa sii soconaya insha Allah. Waa laga warhaayaa eriyadan waxaa degan dadkeeni shacabka ahaa degan oo runtii shabaabkan duleystay oo intaasoo sano haystay. Dadka shacabka ahna way u diyaar garoobeen oo xogta ay ciidanka siinayaan oo meel kastoo ay soo marayaana waa lasoo sheegaya iyo tiradoodii iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Marka dee waa diyaara loo yahay, waa dadka shacabka ahna ciidankooda ay la shaqaynayaan, ayaga naftirkooda qoryahooda ay qaateen. Waxaas waa horta wax burbugaan ah waaye oo ayaga ay samaysteen. Shabaab markii waddada ay xiraayeen ganacsatada uma sheegin inay xiraayaan, inay furayaanna ganacsatada uma sheegin. Marka wax oo burbugaan iska ah oo ayaga ay samaysanayaan oo ayaga ay ku talagaleen waaye inay meelaha dadka shacabka ay ku beerlaxawsadaan. Qof 13 sano cunuqabateen la saaray oo degmooyinkoodii xataa gaari dameeradii raashinkii lagu waday ay ka xayireen, hadda in ayaga oo jabkan gaaray oo baaba-ooda lagu jiro waddaa idin furnay ay dhahaan waa wax maaragtay ayaga ay ku qaldayaan shacabka waaye. Laakiin way ogyihiin reer Koonfur Galbeed shabaab waxay yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed dhalinyaradoodii waxaan u sheegaynaa inay ayaga ku jeestaan oo dalkooda difaacaan, dadkan codowga ah dalkooda ka qabsadaan aan u sheegaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay isaga baxa shabaab. Shabaab waqtigiisa waa dhammaaday, ku laabta deegaanadiini iyo guryihiina ku laabtaan leenahay. Innaga ma rabno wiil Soomaaliyeed bilaa micno inuu ku dhinto, mana rabno wiil Soomaaliyeed deegaankeeni inuu ugu dhinto si bilaa micno ah, asagoo wuxuu ku jira ay tahay wax baatil ah oo ku naartaga ma rabno. Wiilasha reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay oo qoladaas khawaariijta ah xooga ku haystaan, innaga ma dhihi karno dad ayaga u diriri waayo xooga lagu haystaa. Dadkaasna waxaan leenahay waktigii waxaa la gaaray aa isaga soo bixi laheedeen, waktigii waxaa la gaaray aad dili laheedeen weliba kuwa dadkiina cadaabay oo wadooyinka ka xirtay oo intaas dadkiina shacabka ah dhibaataynaya, waktigeedaa la joogaa. Marka fursaddaas ka faa'iidaystaan dhihi lahayn. Waa un weeraradii oo kale, wuxuu kaga duwan yahay un in miidkoodii ay ka carareen oo meelaha uu bilqan yahay ayay kaga duwan yihiin, iyo in reer Koonfur Galbeed ayagana hadda ay gacmaha isqabsadeen oo shacab iyo dawladba ay u kaceen hadda deegaanadoodii inay ka qabtaan duwaagan. Dadka reer Koonfur Galbeed waa og tahay dhibaatada ay u geysteen shabaab, cid u geystay ma leh, gumaysi caadi ah ay ku jireen. Gumaysigaasna inay ka baxaan hadda way go'aansadeen. Cid kaloo ay sugayaan ma jirto, ayagaa isku tashtay. De gumaysigaasna waxay ku jireen ilaa dhowr iyo 20 sano ay ku jireen. Reer Koonfur Galbeedna dal iyo dibad meel ay joogaan ayaga ka siman iyay wadagelayaan dagaalkan ilaahay idankiisa, deegaankoodana waa xureynayaan. Deegaanadan Koonfur Galbeedna waxay astaan u yihiin horaa la isugu dayay dad noocan oo kale ah inuu gumaysto oo maaragtay weerar kusoo qaado, ayagaa iska dhiciyey. Haddana tii oo kale waaye, waa la iska dhicinayaa gumaysi shabaab, intaan unbaa lagu jiri karaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna way isku tashteen, way kaceen. Ajaanib waa ku jiraa, ninka ciidanka hogaaminayaba waa ajaanib. Kolley hadda miidkoodii waaba lasoo bandhigi doonaa, waa arkaysiin. Ama ajaanib ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Afrikaan kale ha ahaado ama Carab ha ahaado, deegaanada reer Koonfur Galbeed wixii hadda ka dambeeyo sidii hore ma ahaan doonaan. Dadkan ayagaa iska dulqaadi doono waxaan ay ku dhex jiraan oo tuugadan maaragtay dadkooda dhibaataynaya, ayagaa iska dulqaadi doona insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.